Kuugu sheegi doona websiteyo aad ka heli karto CV-yo tusaalooyin ah oo lagu soo koobay hal bog si aad u qurxoona loo qaabeeyey loona adeegsan karo meelo kala duwan. Waxaa ka mid ah websiteyadaas Novoresume, Seti Resume, Genius, Easy Resume. Waxa aan door bidayaa in aad CV-gaaga qayb uga xusto buugaagtii kaa caawiyey. Dabcan badanaa waxaa la sheega oo la tilmaamaa buugaagta la xiriira mamulka shaqada iyo kuwa la xiriira hogaaminta. Badanaa madaxda shirkadaha waaweyna waxa ay sheegaan buugaagtii saamaynta ku yeeshay xirfdooda shaqo. Haddaba maxay tahay sababta dadka shaqodoonka ahi aysan CV-yadooda ugu 158 xusin buugaagta CV-gooda ka caawiyey? Ugu dambayntii, ku dadaal 6dii bil ee walba in aad xirfadahaaga iyo CV-gaaga ku darto xirfad cusub. Khibrad la'aantiisa yaa ku qasabtay in uu raadiyo shaqooyin hoose, balse kibirkiisa ayaa u diiday oo ka 160 hor istaagay. Shaqooyinkii uu u baahnaana waa loo diiday. Meeshiisa ayuu ku qaboobay oo ma aanu awoodayn dadkii ka hormaray in uu gaaro ama in uu dib ugu laabto oo uu soo hagaajiyo wixii uu qarribay. Sidaas darteed waxa uu lumiyey qiimihii nolosha. Waaga ayaa u baryo, gabalkana waa u dhacaa, isaga oo marna hurdo marna la fikirayo waaqica mugdiga ah ee uu naftiisa geliyey. Daawooyin ayaa uu isticmaalay si uu walwalka isaga baabi'iyo, balse walwalkii ayaaba kusii bata. Maalmihiisa oo dhan waxa ay noqdeen kuwo isku eg, sida in layska min guuriyey oo kale, ilaa dadkii hareerihiisa joogay ay u maleeyeen noloshiisa in uu sidaas ku dhammaysan doono. Habeen habeenada ka mid ah ayuu soo toosay kadib markii uu seexday aabbihii sida caadada u ahayd, maadaama saacadaha habeenka ay si ku meel gaar ah uga ilaalin jireen dhaleecaynta joogtada ah ee aabbihii. Waxa ugu horreeyo ee uu raadin jiray marka uu soo tooso waa koob qahwo ah si uu caajiska hurdada isaga kiciyo, balse waxa uu ogaaday wakhtigaas dambe ee habeenka ah in bunkii uu qahwada ku diyaarsan jiray uu dhammaaday. Meel walba ayuu ka raadiyey si uu xitaa waxyar u helo. Isaga oo baadi goobayo kafeegii ayaa ay indhihiisu qabteen buug midabkiisu jaalle ahaa oo ciwaankiisu ahaa "Sidee wax kasta uga iibin kartaa cid kasta?" Ciwaanka buugga ayuu ka cadhooday si jees jees ah. 161 ayuu u dhoola cadeeyey. Buuggii ayuu qabtay, wuu gadgadiyey, markaasna sariirta ayuu ku tuurtay, isaga oo rajaynayo in uu hadhow akhriyo. Raadintiisa ayuu watay, ugu dambayna waxa uu helay bacyar oo qahwo ku jirtay. Markii uu diyaarsaday qahwadii ayuu tegay sariirtiisa. Waxa uu bilaabay in uu akhriyo buuggii. Si ka duwan sidii uu filayey, qoraagu kumuu soo hadal qaadin wax la xidhiidha iibka rubuci hore ee buugga, balse qoraaga waxa uu ka sheekeeyey qisadiisa gaarka ah laga soo bilaabo yaraantiisii iyo sida maalin walba loogu geysan jiray garaacis iyo aflagaado uga imanaysay aabbihii oo ku qasbay in uu shaqeeyo isaga oo sida jir ah. Subaxdii inta aan la gaarin wakhtiga waxbarashada waxa uu ka shaqayn jiray qaybinta wargeysyada. Waxbarashada marka uu ka baxana waxa uu ahaa baalashle caseeye ilaa saqda dhexe habeenkii. Noloshaas ayuu ku jiray muddo 5 sano oo xiriir ah, oo haddii uu guriga kula soo laabto lacag ka yar intii aga filayay, aabbihii guriga ayuu ka eryi jiray, mana aanu heli jirin meel uu seexdo oo aan ahayn tareenada layska nacay. Si uu aabbihiis u qanciyo ugana fogaado dhibkiisa, waxa uu ka shaqeeyey shaqooyin halis ah oo aan ku habboonayn dadiisa. Waxa uu ka shaqeeyey warshadaha rinjiga, halkaas oo uu ku qaadanayay qiyaastii saddex meelood meel maalintiisa, isaga oo 162 neefsanayay kiimikooyin kulul iyo biro la dhalaaliyey, ilaa ugu dambayn uu ku dhacay cudurka neefta. Bakdintii aabbihii ayaa ku khasabtay inuu dugsiga ka tago oo uu ka shaqeeyo ku dhowaad 50 shaqo oo kala duwan, isaga oo aan weli gaarin dada laba eberka sano. Gacantii aabbihii ayaa uu ka baxay isaga oo u madax bannaanaaday noloshiisa. Waxa uu kaaliye u noqday nin ganacsade ahaa oo da ahaan weynaa, kaas oo iibsan jiray dhulalka yaryar, kadibna dhisi jiray, kadibna iska iibin jiray. Shaqadaas waxa uu ku qaadan jiray dakhli joogto ah. Waa uu guurstay, waxa loo dhalay laba carruur. Intaas kadib ninkii ganacsadaha ahaa ayaa howlgab noqday, isaga ayaana la wareegay shaqadii. Waxa uu damcay inuu isballaariyo. Waxa uu iibsaday dhul weyn, balse kuma aanu guulaysan oo waxa uu is arkay isaga oo lagu leeyahay $60,000, carruurtiisana aan waxba u hayn. Sidaas ayuu qoraagu ku bilaabay buuggiisa, isagoo ka warramaya dhacdooyinkii noloshiisii iyo dhibaatadii uu soo maray inta aanu gudaha u gelin iibka. Wax la xiriira saaxiibkeen aad ayuu ula dhacay qisada qoraaga, isaga oo aan aaminsanayn in nin soo maray intaas oo dhibaato ah uu gaari karo guul. Sidaas darteed inta aanu dhammayn akhrinta buuga ayuu qoraaga magaciisa raadiyey, Joe Girard. Dhab ahaana waxa uu arkay isaga oo loo aqoonsaday 163 iibiyaha ugu fiican adduunka, sida lagu daabacay buugga Guinness ee Recordska adduunka. Saaxiibkeen buuggii ayuu dhinac iska dhigay. Waxa uu bilaabay in uu ka fikiro dhacdooyinkii noloshiisa soo maray. Waxa uu ogaaday in uu aabbihii yahay malaa'ig marka lala barbardhigo aabaha uu qoraaga ka sheekeeyey. Haa, aabbihii kama aanu dhaafi jirin dhaleecaynta, balse weligii kuma aanu qasbin in uu shaqeeyo ama in uu ka tago waxbarashada isaga oo yar. Taas beddelkeeda lacag afuu ka bixin jiray ilaa uu dhammeeyey jaamacad. Haddana waa kan isaga oo 3-4 sano jir ah, welina aabbihii uu bixinayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa, weligiina kama aanu saarin guriga haba noqoto hal mar. Dhanka shaqada isagu malaha wax khibrad shaqo ah, balse dhab ahaan waa uu ka nolol wanaagsanaa qoraagii lagu qasbay in uu shaqadiisa bedelo, maadaama ay ku rarnayd daymo aad u badan, dushana ay u saarnayd mas'uuliyad qoys. Sheekada qoraagu waxa ay dhiirigelin u ahayd saaxiibkeen si uu u bilaabo hagaajinta wixii uu kharibay, uguna dhaqaaqo wixii uu tabaayay.
Saaxiibkeen waxa uu dhammeeyey buuggii isagoo u hanqal taagaya inuu ogaado siraha iibka ah ee uu daaha ka qaadi doono qofka ugu wanaagsan ee wax kala iibsiga. Si ka duwan sida uu filayay mar kale, tayada daacadnimada ayaa ahayd sirta koowaad ee 164 uu daaha ka qaaday. Qoraagu waxa uu xusay in dadka wax iibiya adduunka ee aan bulshada ku dhex lahayn sumcad wanaagsan ay macaamiishu u arkaan in uu yahay qof xun oo doonayo in uu lacagtada dhaco. Sidaa darteed, iibiyaha ku sifaysan ammaanada waxaa lagu tiriyaa midka ugu wanaagsan, waana raadiyaan mar walba midka ay macaamiishu. Qoraaga Joe Girard waxa uu sheegay inuu mar walba raadinayay kalsoonida macaamiilka inta aanu wax ka iibin. Waxa uu arkayay qofka macaamiilka ah inuu yahay qof usoo halgamay lacagtiisa, doonayana in uu iibsado badeecada uu u baahan yahay. Sidaa darteed waxa uu ku dadaali jiray inuu ogaado shuruudaha macaamiilka marka uu siiyo macluumaadka saxda ah, isaga oo aan ku qasbayn in uu si xoog ah wax uga iibsado. Halka dadka kale ee wax iibiya ay arkayeen in badanaa macaamiisha ay wakhtiga ka luminayaan oo aysan waxba ka iibsanayn, Joe Girard waxa uu hubay in wakhtiga uu kaga jawaabayo weydiimaha macaamiisha aan wax iibsanayn aanu ahayn wakhti lumis. Waxa uu taas ku saleeyey xeer uu daafuray isaga, kaas oo uu u yeedhay xeerkii Girard ee 250. Isaga oo ka qaybgelayay aaska hooyada dhashay mid ka mid ah asxaabtiisa, ayaa qabanqaabiyeyaashii tacsida u qaybiyeen dadkii kasoo 165 qaybgalay aaska kaarar ay ku xusnaayeen sawirka iyo magaca marxuumadda. Joe Girard ayaa weydiiyey qabanqaabiyihii tacsida sida uu ku gartay inta kaar ee ka daabacayo, isaga oo aanu ogeyn tirada kasoo qaybgalayaasha. Qabanqaabiyihii ayaa u sheegay in uu waay aragnimo u leeyahay midaas, sidoo kalena uu horay usoo qabanqaabiyey aasas badan, muddadaasna uu ogaaday in celceliska kasoo qaybgalayaasha uu ahaa ku dhowaad 250 qof. Dhowr maalmood kadib, Joe iyo xaaskiisa waxa ay ka qaybgaleen aroos. Qabanqaabiyihii hoolka ayaa uu weydiiyey celceliska dadka kasoo qaybgalay, waxaana loo sheegay in ay yihiin ku dhowaad 250 qof. Joe Girard waxa uu ogaaday in qof kastaa goobahiisa ay gaadhaan ilaa 250 qof si toos ah iyo si dadbanba, taasi oo ka dhigan in haddii uu la kulmo 50 macaamiil toddobaadkii oo keliya laba macaamiil ay ku qanaci waayaan isaga, dhammaadka sanadkana ay jiri doonto qiyaastii 5000 oo qof oo ay saameeyeen labadaas macaamiil, taasi oo ku filan inay burburiso noloshiisa xirfadeed dhowr sano gudahood. Waxaan aaminsanahay in tirada ay intaas ka badan tahay maanta, maadaama warka uu ku faafaayo baraha bulshada. Khibrad kasta wax iibsi ah, 166 noqoto mid taban ama mid togan, saacado gudahood waxa ay ku gaadhi kartaa boqolaal kun. Saaxiibkeen waxaa saameyn ku yeeshay buuggii, aad ayuuna ula dhacay fikradaha wax ku oolka ee uu soo bandhigay iibiyaha ugu wanaagsan adduunka. Dhanka wax kala iibsiga ayuu arkay meel uu mar kale suuqa shaqada kasoo geli karo kadib markii uu ka lumay oo uu garan layahay meel uu wax ka bilaabo iyo qaab uu u bilaabo. Hal xirfad oo haddii uu si wanaagsan u barto u furi karto albaabo badan iyo tobanaan xirfado oo kale. Dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha, iyada oo aan la kala reebin, waxa ay rabaan in ay iibiyaan alaabahooda iyo adeegyadooda. Iibiyaha aadka u fiican waa mid shaqo walba lagu soo dhoweynayo. Adaankii salaada subax ayaa kala jaray fikirkii dheeraa ee uu saaxiibkeen galay. Bilowga ugu wanaagsana waxa uu arkay salaada subax inuu ku bilaabo go'aankiisa cusub, maadaama uu markii hore caadaystay ka tegideeda. Aabbihii ayuu kula kulmay albaabka guriga isaga oo sidoo kale u socdo masaajidka. Markii ugu horreysay aabbihiis ayuu ka helay jacayl iyo farxad, taas oo kor usii qaaday kalsoonidii uu naftiisa ku qabay. Markaas ayuu ka dhunkaday gacanta iyo madaxa, masaajidka ayayna isku raaceen. Barakadii sannado badan ka maqnaydna waa ay raacday. 167. Markii ay cadceedu soo baxday, hurdada kuma aanu laaban sidii caadada u ahayd, balse waxa uu aaday dukaan lagu iibiyo agabka wax lagu barto. Markaa buu soo gatay buugaag iyo qalimaan sidii arday cilmiga barta, isaga oo rabay in uu qorto wax walba uu ka faa'iiday iibiyaha ugu wanaagsan adduunka. Markii uu dhammeeyey buuggii, waxa uu go'aansaday in uu bilaabo ganacsi xor ah si uu u ogaado suuqa shaqada iyo habdhaqanka macmiisha. Waxa uu la xidhiidhay nin ay saaxiibo ahaayeen oo ka shaqayn jiray soo dejinta iyo qaybinta badeecadaha. Saaxiibkeen waxa uu ka dalbaday alaab kooban 00 tiro kooban ah, qiimaheedana uu bixin doono marka uu soo iibiyo kadib ama muddo 3 bil ah gudaheed. Wase loo keenay alaabtii oo ka koobnayd saacadaha gacanta iyo muraayadaha indhaha ookiyaalo, kuwaas oo laga keenay Yurub. Waxa uu raadiyey alaab walba xogteeda oo faahfaahsan si uu wax uga ogaado inta aanu suuqa geyn. Sidaas ayaa uu wax uga bartay ninka ugu wax iibinta wanaagsan adduunka, waayo kuma aanu guulaysan jirin iibinta badeeco uusan fahamsanayn. Sidoo kale waxa uu sawiro ka qaaday alaab walba si uu xayeysiin ugu sameeyo baraha bulshada sida iibiye kasta oo eber cusub. Waxa uu go'aansaday inuu ka bilaabo asxaabtiisa, saaxiibada waalidkiis iyo qaraabadiisa. 168. Wax yar oo faa'iido ah ayuu naftiisa u dhigay si uu qiimihiisa uga hooseeyo qiimihii suuqa. Markii uu iibiyey badeecadiisii ugu horreysay, waxa uu dareemay in hormoonka dopamine uu ku qulqulayo jidhkiisa kadib markii uu istaagay in ka badan 14 sano. 10 maalmood gudahood ayuu ku guulaystay inuu alaabtii oo dhan ka iibiyo saaxiibadiisa iyo dadkii u dhowaa. Laakiin hadda waa in uu ka fikiraa qaab kale oo uu alaabtiisa uga iibin karo dadka aanu garanayn.
Facebook ayaa uu cinwaan ka samaystay, waxa uuna u dooray magac aad u soo jiidasho badan. Waxa uu dalbaday badeecadii tiro ka badan intii uu markii qaatay. Kadib internetka ayaa uu ka raadiyey habka uu alaabtiisa si wacan ugu sawiri karo. Waxa uu helay application bilaash ah. Waxa uu sawiray alaabtii oo dhan isaga oo kusoo bandhigay dukaankiisa online-ka. Sidoo kale qayb faa'iidada ka mid ah waxa uu u qorsheeyey in uu ku sameeyo xayeysiisyo si badeecadiisa macaamiisha ugu badan loo gaarsiiyo. Xayeysiistiisii ugu horreeyey waxa uu go'aansaday in uu dadka magaaladiisa oo keliya uu ku beegsado si uu badeecadaha ugu keeno si bilaash ah, isaga oo aan macaamiishu ka bixin khidmad dheeri ah. Waxaa kale oo uu go'aansaday in uu isaga noqdo iibiyaha iyo qofka qaadayo alaabta si uu ogaado falcelinta macaamiisha marka uu u dhiibayo alaabta, taas oo aysan u samayn karin alaab 169 qaadayaasha kale. Taasi waxa ay sidoo kale ka caawisay in uu macaamiisha siiyey awood ay ku diidi karaan alaabta marka uu u geeyo isaga oo aan wax qarash ah bixinayn, taas oo sare u qaaday baahida loo qabay alaabtiisa. Qarashka xayeysiisyada iyo kharashaadka gaadiidka ee uu ku keenay badeecada bilaashka ah aad ayaa ay uga yaraayeen khidmadaha lagu kiraysto dukaan uu kusoo bandhigo alaabtiisa. Sidaa darteed, hal shay oo uu iibiyo ayaa ku filan in uu daboolo kharashaadkaas bil dhan. Halka markii hore uu taleefanka u isticmaali jiray si uu wakhtiga ugu dilo, hadda waxa uu u adeegsadaa si uu u helo nolol maalmeedkiisa, isaga oo aad ula socday dukaankiisa online-ka ah si uu uga jawaabo faalooyinka iyo taleefoonada macaamiisha iyo xitaa marka uu alaabta u geynayo. Halka markii hore maalintiisa oo dhan ku bixin jiray hurdo, se hadda waxa uu mashquul ku yahay sidii uu u bedeli lahaa noloshii mugdiga ahayd. Dhab ahaantii, waayo aragnimadiisa iyo kalsoonidiisa kordhaysa iib kasta oo uu sameeyo, faa'iidooyinkiisii ayaa batay. Markaas ayuu bakhaarkiisa ku kordhiyey alaabo tayo sare leh, waxa uuna maktabadiisa ku kordhiyey buugaagtii ugu wanaagsanayd ee dhinaca iibka iyo adeega macaamiisha ah. Inkasta oo buugaagtaas intooda badan ay ahaayeen kuwo af Ingiriisi ah, isaguna 170 aanu si wacan le aqoon Ingiriisiga, wuxuu go'aansaday in uu akhriyo isagoo isticmaalaya application tarjumaad ah si uu u kordhiyo aqoontiisa dhinaca iibka, islamar ahaantaana u horumariyo aqoontiisa luqadda Ingiriisiga. Waxa uu qandaraas la galay shirkad qiimo jaban ku qaado alaabaha si uu alaabtiisa u gaarsiiyo dhammaan magaalooyinka dalkiisa, halkii uu hal magaalo ku koobi lahaa. Halku dhigiisuna sidii hore ayuu ahaa: keenista waa bilaasha, macmiilkuna waxa uu xaq u leeyahay in uu diido badeecadda marka uu arko muddada gaarsiinta isaga oo aan wax lacag ah bixin. Waxa uuna aad u jeclaa in uu xaliyo cabashada macaamiisha iibsatay alaabtiisa, uu ku qanciyo xitaa haddii uu khasaaro la kulmaayo, waayo waxaa maskaxdiisa ku dhaganayd qaacidad Rigerarts ee 250. Hawshaas waxa uu waday muddo 3 sano ah ilaa uu Alle ku manaystay khayr badan. Kadib Amazon ayaa ku dhawaaqday in ay dalkiisa si rasmi ah uga shaqayn doonto. Fursadaas qiimaha badan ayuu ka faa'iidaystay, waxa aanu ka samaystay ciwaan ganacsi. Alaabtiisa oo dhan halkaas ayuu kusoo bandhigay si ay shirkadda u gudato habraaca iibinta, ururinta iyo gaarsiinta, iyada eber eber saaranaysay faa'iido yar. Isaguna waxa uu sii waday kor u qaadista badeecadda isaga oo kusoo bandhigayay dukaankiisa online-ka ee Facebook. 171. Waxa uu rabay tartan cusub, sidaas darteed waxa uu go'aansaday in uu matalo shirkado si madax bannaan wax u iibiya oo bixiya komishan, mushaar la'aan iyo xafiis la tagaayo. Keliya wax yar oo macluumaad ah la iska qoraayo, kadibna shaqada la bilaabayo. Haddii uu ku guulaysto oo iibiyo, isaga iyo shirkaduba waa ay wada faa'iidayaan. Haddii ay wax u socon waayaanna, isaga iyo shirkaduba cidna ma khasaarayso oo shirkadu 1000 shilin kama baxayso. Isaguna waxa uu helay khibrad u dhiganto dadaalkiisa labada dhinacna. Dukaankiisii online-ka ahaa waa uu ka shaqaynaa Amazon. Muddo 11 sano ah waxa uu ka shaqeeyey iibinta dawooyinka, baabuurta, hantida maguurtada ah iyo qalabka injineernimada. Waxa uu hadda la shaqeeyaa shirkad qalabka caafimaadka soo saarto oo uu madax ka ahaa waaxda iibka muddo 4 sano ah. Iibkiisa aadka u sarreeyo hal sano kama dambaynin gaarista yoolalka shirkadda. Maktabadiisa waxaad ka heli kartaa buugaagta iibka ugu fiican oo ay ku jiraan Fanatical Prospecting, The Psychology of Selling 172, Sell or Be Sold, Drive to Sell is Human the Greatest Salesman in the World, Influence Never Split the Difference, Selling to Big Companies, How to Master the Art of Selling. Weli waxa uu haystaa nuqul la mid ah buuggii uu Ilaaha qaadirka ah uu sababta uga dhigay in uu noloshiisa bedelo, Sidee wax walba aad uga iibin kartaa cid walba. Xafiiskiisa waxa aad ka helaysaa calaamad si xarago leh loogu xardhay: "Hadday noloshu kaa adkaato, baro wax iibsiga ka daba tag." Waxaa jira buugaag badan oo ka sheekaynaya jarko ganacsatadii guulaystay ee aasaasay shirkado qiimahoodu hadda kor u dhaafayo balaayiin doolar. Qisooyinkoodana waxaa ku jiro faa'iidooyin badan oo dhiiragelinayo isbeddelka iyo horumarka. Waxaanse door biday in aan ka sheekeeyo sheekooyinka tusaalayaasha casriga ah ee dadka ku nool duruufaha ay dadka caadiga ah la nool yihiin, haddana u suurta gashay in ay wax ka beddelaan xaqiiqadooda, iyaga eber eber aaminsan ballanka rabbaaniga ah ee Alle weyne uu ku sheegay kitaabkiisa: "Alle ma bedelo dad jeer ay iyagu isbeddelaan maahane." Haddii xaqiiqo gaar ahi lagugu soo rogo ama aad ku dhex milanto, hubso in isbeddelku had iyo jeer sii ahaan doono suurtagal, sababtoo ah ballanka Ilaah waa mid waara.
Furaha isbeddelku waxa uu ku jiraa waxbarashada. Alle Sut waxa uu inoo fududeeyey hababka waxbarashada, balse waxa aanu weynay dareenkii sabarka ee aan ugu sabri lahayn waxbarasha. 174. Intayna badan waxa aynu weynaynaa waxa aynu maalin gudaheed ku qabsan karno, waxa aynu yaraysanaa waxa aynu ku qaban karno sanad gudaheed. Waxa aan rabnaa inaan yoolkeenna ku gaarno sida ugu gaaban uguna dhaqsiyaha badan, laakiin inta badan waxa ay nagu hogaamiyaan waddooyinkaas niyad jab nagu qasbayo in aan